Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu aasay qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay degmadaasi, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir oo uga horeeya gudoomiyaha degmada ayaa ka qayb galay aaska askartani, waxaana qaraxaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 12 ruux. Goobta uu ka dhacay qaraxa ayaa ahayd goob ay dowladda hoose ee Xamar ku qaado canshuuraha, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay halkaasi ku sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maamulka degmada Wadajir oo goobta ka hadlay ayaa ugu horreyn ka tacsiiyey geeridan ku timid askartan, waxaana ay sheegeen in dhallinyaradii halkaasi ku geeriyootay ay lafdhabar u ahaayeen sugidda amniga degmada iyo weliba deegaanka Jasiira.
Maanta waxaan meeshaan uga tacsiyadaynaynaa dad shalay qarax ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamuud Hilowle, dugsiga tababarka Jenaraal Dhegebadan eeridiisa. Qaraxaas oo dad fara badan oo ku dhintay, dhibaato fara badan ay ka dhacday, dhaawac fara badan oo dhacay, ilaa 10 iyo dhowr qof ayaa ku geeriyootay. Aan meydkoodii meeshaan ku aasoo haynaa maantay. Dadkaas eheladoodii iyo qaraabadoodii aan uga tacsiyadaynaynaa. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Qaraabadooda annaga naftarkeenna ka mid baan nahay, marka sabar iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Dadkaas waa u tacsiyadaynaynaa. Qoladii argagixisada aheyd oo dhibaatadaas geysatana waxaan leenahay haddee gacan bir ahaan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga, maamulada deegaanada, maamulada degmooyinka, dhammaan iyadoo annagoo iswada kaashanayno ayaan gacan biri ku qaban doonaa. Dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkaas ka geeriyoodeenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Alla idinka siiyo, intii dhaawacantana Allaha bogsiyaan leenahay.
Marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa masiibadii shalay galab abaara 11 saac ka dhacday degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Maxamed Hiloole. Runtii waxaa ka dhashay khasaare fara badan oo ah dhalinyaro oo dhimasho iyo dhaawaca, dhallinyaradaasoo ka mid ah ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu tacsiyeynaynaa eheladii, asxaabtii, qaraabadii, dhammaan waa ugu tacsiyeynaa. Anigoo ka wakiil ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu hereeray guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ka tacsiyeeyey. Runtiina waana ka xunnahay siday falkaas ku dhaceen. Waxaanan rabnaa inaan bulshada iyo shacabka iyo dhammaan ciidamada aan u dirna fariin ah inay maaragta ka foojignaadaan cadowga halista uu maaragta uu u maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo ah in maaragta laga kala fogaado meelaha layskugu imaado. Runtii cadowgu tabartiisu waa dhacday, wuxuu ku ekaaday in maaragta naftii huro inta yimaado ummadda shacabkaayo halka fadhiyey ciidamada dhexdooda inta yimaado isqarxiyo. Marka waxaan rabaa inaan ciidamada u sheego meelaha layskugu imaahayo in maaragta laga taxadaro, maaragta iyadoo ammaankeeda la sugayana laga shaqeeyo. Runtii dhallinyaradaasna waan ka tacsiyeyna. Runtii waxayna ka mid ahaayeen dhallinyarada maaragta ku tiirsan tahay degmada Jiro, ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwan ayay ku jireen. Runtiina waxay ahayd garab dhalinyaro garab u ah degmada Wadajir iyo deegaanka Jaziira, dhammaanba way iskugu jireen. Marka waa ka tacsiyeyna waana ka xunnahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lena. Khasaaraha guud dhimasho waa 13, dhaawacuna waa wuxuu gaarayaa 5. Alxamdulilah, dhaawacu waa fudud, dhaawac fudud waaye. Waxaan leenahay Ilaahay hau booga dhayo. Intii dhimantana waa aragtaan maanta waxaan joognaa aaskooda, waxaan taagnaa waa aaskooda. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigoodana Allah waasiyo.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.